Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada barnaamijkeenna dhallinyarada maanta oon ku soo qaadanayno dhallinyarada u tafaxaydata sidii noloshooda u bedeli lahayd, islamarkaasina ay nolosha uga gaari lahayd natiijo horleh. Mudane Mahad Nuur waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool degmada Shinile. Waxa uu tafaxaytay inuu ka qayb qaato howlaha horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale qaadashada kaarka National ID-ga. Mudane Mahad waxa uu bilaabay sidii uu u samayn lahaa howlaha qaadashada kaarka National ID-ga, kaasoo uu ka helay xafiiska dakhliga, islamarkaasina waxa uu sameeyey dadaalo hor leh oo uu kaga midho dhalinayo bulshada inuu gaadhsiiyo qaadashada kaarka National ID-ga. Waa kan mudane Mahad oo u tafaxaytay la dagaalanka cadowga hadda u ah saboolnimada iyo hirgelinta himilooyinka qaranka, islamarkaasina waxaynu ka waraysanay guud ahaan howlahaasi horumarineed. Waa kan isagoo ka warbixinaya shaqooyinkii uu ka soo qabtay tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada degmada Shinile.
Soo dhow baan ku leeyahay. Waad ku mahadsan tahay booqashadaadaad nagu soo booqatay, annagoo hawlaheennii shaqa ku guda jirna. Runaantii kulley maashiinkan anoo magacay ku bilaabayo, Mahad Nuur baa la yidhahdaa. Maashiinkan xubinka ku qoran maashiinkan baan ahay. Muddo sanadaba maashiinkan baan madaragtaanay gacanta ku hayaa shaqadiisa, anoo dadkeena u adeegaya, uga faa'iideynaya inay national ID-ga wada qaataan. Markii koowaad anoo xarunta degmada Shiniile baan ka bilaabay. Muddo dhowr bilooda baan xaggan degmada Shiniile ka shaqeeyey. Marka qabaleyadii baan u baxay, maadaama qabaleeyo badan ay Shiniile hoos yimaada. Qabaleeyadaa baan ilaa dhowr bilood, 6 bilood ilaa 7 bilood qabaleeyadaa baan ku maqnaa. Qabaleeyada Shiniile wada hoos yimaado dhanna waan soo maray. Degmadana iyadaa garabka igu siiso, iga caawinaysa shidaalkii gaadhigii, abaabulkii kale ee dadka wacyigelintii. Marka qabaleyada Mille, Harawe, Xaarey waan soo wada maray, ilaa Bisle, Gaad, xaggan qaybtan iyo qaybtaaba waan soo wada maray. Dadku wallaahi si fiican bay u qaateen. Abaabulku dadku aad bay ugu baraarugsan yihiin. Inta badan way wada qaateen. Maanta ahaan xaggan waxaan kusoo noqday degmadii Shiniile baan kusoo noqday, maadaama xilli roobaad lagu jiro. Shiniile ayaan kusoo noqday, Shiniilana haddana ka shaqaynayaa. Dadkuna si fiican bay u qaateen.
Dhalinyarta, ma hay-adda Ethio Telecom baa shaqa abuurkan nii samaysay ka dhalinyar ahaan, oo maashinkan iyo mushaarba may nii samaysay, base maashinkan baa lagu wareejiyey?
Kolley waxaa ku haya maashinkan xafiiska dakhliga degmada Shiniile baa gacanta ku haya. Ana xubin ka tirsan shaqaalaha xafiiska dakhliga ee degmada Shiniile baan ahay. Maadaama uu xafiiskeenu gacanta ku hayo, marka iyaka ka soo qaaday degmadaa, ka soo qaaday degmadaas teleega heer deegaan baa soo siiyey si dadkan lagu adeego oo national league dadku say u wada qaataan. Marka waxaa jira mishaar uu teleeguna siiye baa jira. Marka dadkeenana dee si fiican baan ugu adeegnaa.
Marka dhalinyarta maaragtaanay qaab noocee bay ugu baraarugsan yihiin in kaarka la qaato? Ta kale, maad aragtaanay waxaad iga warbixisaa shaqadan ka waran markii aad gashay, seed u arka fikirkaad ka haysatay?
Wallaahi markii horeen maashiinkaan soo qaadayay ismaan lahayn dad badan baad maalinkii aad diiwaangelin kartaa. Iminka maashiinkan ani ahaan aan gacanta ku hayo, maalinkii waxaan diiwaangelinayay 100 wax ka badan baan diiwaangelinayay. Ismaan lahayn maalinkii 10 qof, shan qof baad heli baan islahaa, waayo dadku kuma baraarugsano. Laakiin baraarujitaan fiican ay dadku qabaan, ay degmaduna maad aragtaan wacyigelin fiican ay u qabatay, ayay dadku wada qaateen. Waxaad arkaysaa qabaleeda markaad u baxdid qof baadiye ah oo baadiye ka yimiday oo maad aragtaan xoolihii intuu meelahaas yar joojiyey intuu noo yimido national ID-gii qaadanaya oo xoolihiiba hal meelahan ii daaqaya, horay faraha iga dhiga leh. Ta kale, qiso kale oo waxaa jirta Odax markaan joogayay, qof waxaa jiray markii aan Odaxa aan uu joogin, uu ka maqnaa, uu meel ku maqnaa. Markaan Xaarey u wareegnay, uu soo qaatay, uu maqlay qoladii national ID way socotay ee waxay tagtay Xaarey laga yidhi, mootoobu soo qaatay, uu 2000 oo bir kaga baxday ilaa Xaarey nagaga daba yimiday. Qisooyin badan baan kala kulmay. Wallahi dadkeenu aad bay ugu baraarugsan yihiin, si fiicanna way u qaateen. Markii hore ismaan lahayn wax badan ba maalinkiiba wax yar baa la diiwaangelin maas lahaa. Si fiican bay hawsha noo socotaa.
Waan gartay. Markaa ugu dambayn, dhalinyarta camalkan fudaysanaysa ee yaraysanaysa maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi markii hore bahalkani Waxaa lagu xidhay adeegyadii oo dhan, hadday ugu badato baankii baa lagu xidhay, wax kasta oo adeega ayaa national ID-ga lagu xidhay. Wixii qaadan waxaan leeyahay inay qaataan, ay ku baraarugsanaadaan, waayo waxa deegaanadu tartan bay ku jiraan. Deegaan kastaba waxaa loo baahan yahay inta qof ee ka qaadatay inuu inta dadka ku nool inay wada qaataan baa loo baahan yahay. Tartan baa lagu jiraa, dadku wixii hadhan inay qaataan baan ku baraarujin lahaa.
Muddo intee leeg baa loo in ayuu soconayaa barnaamijkan qaadashada kaarka national ID-ga? Ma inta ka hadhay doorashada? Bal naga warbixi.
May, haddeed waa gabagabo, ilaa dhowr bilood unbaa hadhan. Haddeed maadaamuu gabagabo yahay, wax dhowr bilood ka badnayn baa hadhan. Marka intaas inay wixii dhimana ay qaataan, laakiin 75% dadku way wada qaateen.
75. Meelaha ugu daran ee weli la gaadhin xakee baad is leedahay in la gaadho u baahan? Adigase maxaa ku ooliyey maadaama Shinile aa marka hore qabalayaasha tegi jirtay?
May, kolley dee Shinilana maadaama dadku imika lagu xidhay safety netkii iyo laysku xidhay baalkii bangigii, in lacagtii safety netka gacanta laga qaadanay in bangiga lagu qaato lagu talagalay baan saanimaan xaggana aan u soo noqday oo maashiinada aan sidaas aan ugu soo biirino inaan xaggan aan ka caawiyo wixii kale u baahan, maadaama dadku xaggan ku badan yihiin, inaan xaggan aan ka caawiyo ayaan saanimaan usoo noqday. Laakiin qabaleedana waan ku noqon doonaa insha Allah. Ma dhammaan weli, dadku way iska jiraan. Marka inaan wixii dhiman aan soo dhamayn hal mar baan doonayna insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Mahad Nuur oo ka mid ah dhalinyarada ku howlan barnaamijka bixinta kaarka national ID-ga. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinku dhaafayaa anigiyo Mahad oo maanta si adag uga hadlay dhalinyarta camal la'aanta iyo sida uu arko barnaamijkan markuu bilaabayey iyo howlkarnimada le uu kaga soo baxay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.